Marka Happy New Year aad tidhaahdo, maxay tahay macnaheedu? Happy waa kelmad Ingiliishka, maanta happy baa noqday, waad ogtihiin, waa kelmad af Soomaali iska noqotaba, waa farax. Marka sanadka cusub ayaan kugula farxayaa sanadkaa. Marka Janaayo, Febraayo iyo Maarso, sida kutubta iyo Googlaha iyo meel walba ku qoran, waa ilaahyo magacyadood. Hadda Janaayo bisha la yidhaahdo waa ilaah ay caabudi jireen Roomaanku. Ilaahaas waxay yidhahdeen laba wejibi lahaa. Wixii noocaas ahaa ayay nooga dhigeen bilo lagu dhaqmo. Kuwii Ilaahay jideeyey oo 12-kii bilood ee Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegana uu yidhi kuwaasa bilo ah, Ilaahayna raallinkaga yahana, waa ka tagnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi. Xilliyadii muslimiintu ay cirka marayeen, xilliga markii laga adkaaday, markay adkaadeen, waxaasoo dhan taariikhaha hijriga ayay ku qoran yihiin. Markaan ka tagnay ayaan diintii oo dhanna hadda inta badanna aan gara weyay in ay waxaanu diinku lug leeyihin. Waxaa kugu daliila dadka Yurub tegay bilaha Christmaska markay yidhaahdaan iyo sanadka cusub, dukaamada cuntada, kuwa dharka, weliba kuwa dharka ugu badan, 50% ama 70 ayay rakhiisiyaan oo ay qiimaha isu dhigaan. Marka koobaad qofkii waxaa laga yaabaa inay dadkooda u danaynayaan, waa suurtagal. Waxaa kaloo suuragal ah iyadana inay ka bataan falsafad ah in dadku ay ku xirnaadaan bilaha Christmaska ah oo qofka si dadban lagu geliyo markaa oo aad ku farxdo. Waayo dee adoo maskiina oon wax gadan karin, markii boqolkiiba shay $100 jooga lagu yidhahdo waa $25, xoogaa qofkuna uusan qof caamaa yahay, wuxuu aaminayaa in diintani ay tahay diin fiican, diin naxariis badan, si dad badan oo Soomaaliya bay u gaaloobeen ama ay ku fidnoobeen ama ay shaki diinta ka galeen. Baynamaa kuwa muslimiintuna sanadka markii la gaaro ciidda ay wax walba qaaliyeeyaan. Qofka marka isbarbar dhiga diintuba la coloobayaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan waxyaroo kooban ka sheegayaa waxa la yidhaahdo sanadka miilaadiga ama u dabaaldegidda sanadka cusub. In loo dabaaldego shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Maxay tahay ujeedada ku jirta in dadka muslimiinta ay gaalada ku yidhaahdaan Happy New Year iyo sanadka cusub iyo xaflado la dhigto, la raqsi gareeyo? Maxay shareecadan Islaamku ka qabtaa? Horta marka hore waa inaan ogaano annagu inaan dad muslimiina nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu noo soo dejiyey, nebiguna wuxuu nooga tegey qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisaba inaan maaragtay ku raacno isaga. Qur-aanka isagaa noo fasiray si kasta oo bini aadam wax ku fahmaan ayaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu noogu macneeyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayey caalamka waxaa ka talinayay laba dowladood oo maanta kuwa Maraykan iyo Ruushkoo kale u dhigma ayaa ka talinayay, Roomaanka iyo Furuska. Nimanka la yidhahdo Furus ama Iraaniyiinta ama Bershiyaanka, laba qabaa'ilada Carabta ah ama ummadda Carbeed, labadaa xukun ayay ku hoos jireen. Qaar Roomaanka, xukunka Roomaanka ayay raacsanaayeen, qaarna Farsiyiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray si toosa ayaa rasuulku u mamnuucay, lianna diinta Islaamka ayaa waxay tahay diin dhammaystiran, ma aha diin korsaar ah ama geedkan saarasaaraha la yidhaahdo oo geedaha ka kor baxa maaha. Diinta Islaamku waa diin shareecadeeda iyo cibaadaadkeeda iyo xukunkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo maamulkeeda u gooni ah. Nasiib dara laakiin markii muslimiintu ka tageen diintoodii oo wax walba ay ku dhaqmaayeen ay inta badan ka tageen, ayaa waxay noqotay inaan gaalada iska daba raacno, inaan gaalada iska dabagalno, weliba u raacno si indhala-aan ah. Rasuulkana in badan ayuu axaadiis ku caddeeyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, wuxuu arkay cayaar ay cayaaraan nimanka la yidhahdo Ansaarta. Cayaartan maxay tahay ayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa cayaar aan cayaari jirnay xilligii jaahiliga oo xaflad macnaha oo kale ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadal taariikhda galay: Ilaahay waxa ka khayr badan ayuu inkugu bedelay.
Wa yowma aladxaa wa yowma alfidri. Xadiiskaas waxaa caddaynaya sida uu yidhi Anas ibnu Maalik, qaala: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulka Ilaahi ayaa Madiine soo galay. Walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, laba maalmood oo ay cayaaraan oo cayaaro dhaqameedka la yidhaah ayay lahaayeen reer Madiina. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi: maa haadaani alyowmaani, labadan maalmood maxay tahay? Qaaluu: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliyati, waa cayaar aan xilligii jaahiliga cayaari jirnay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfidri. Ilaahay wuxuu inkugu bedelay labadaa maalmood oo aad cayaari jirteen xilligii jaahiliga kuwa ka khayr badan, oo ah laba maalmood oo la kala yidhaahdo yowma aladxaa wa yowma alfidri, ama ciidul adxaa ama ciidulfidri. Labadaa maalmood ayaa annaga noo ah haddaan nahay muslimiin laba maalmood oo ah inaan ciid ka dhiganno. Xikmadda loo diidaya maxay tahay dadka muslimiinta loogu diidayaa inay gaalada ciidahooda ciid ka dhigtaan? Hadda ninka markaad ciiddiisa u hambaliyeyso, kala qayb gasho xafladiisa, dhaqankiisi baad qaadatay. Weli ma aragteen ciidaha muslimiinta reer galbeedka oo ciid ka dhiganaya oo ciidda sanadka hijriga noogu hambalyeynaya? Ma aragteen xafladaadka dadka muslimiinta ay xataa si gaara u leeyihiin weli gaalada oo kala qaybgelaya? Ma aragteen? Waa maya. Iyaga maxaa ku daba dhigay? Adiga ayaa diintaadii ka tegay oo ka tanasulay. Rasuulku marka wuxuu dadka ka tarbiyeynayay mabaadi'dooda asalka ah inay ka tagaan oy noqdaan kuwa ka gorgortama, aysan noqon kuwa ka gorgortama waxa ay rumaysan yihiin. Dagaallo intaa la eg diintuba ma gasheen. Waa kuwa Quraysh lahaa: aan sanadna Ilaahaga caabudno, sanadna keenna caabud, gabar baan ku siinaynaa, maal baan ku siinaynaa, boqortooyaan ku siinaynaa, mabaadi'dan aad la timid oo ad adag ka tanasul ayay yidhaahdeen. Waxoogaa jiljalaaca iyo reer magaalnimo muuji ayay rasuulku yidhaahdeen, waxoogaa ka tag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyihi diin bay ahayn dhammaystiran, wax lagala gorgortamayana qofna kalama uu gorgortamin. Siday tahay ayuu u caddeeyey. Wa ficlana markay muslimiintu qaateenna adduunka ayay ka noqdeen madax, markay ka tageenna oo ayaga ayaa la dabagalay, markay ka tageenna ayaga ayaa wax dabagalay. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi: kuwii idinka horreeyey waddaday mareen baad maraysaan buu yidhi. God dhinac wuxuu yidhi si walbaad u raacaysaan ayuu yidhi, waad ku dayanaysaan. God abaysa lagwaalay manse lagwaalayna waa la yidhaahdaa. Hadday galaan buu yidhi oo ciriiri ah waad ka dabagelaysaan. Low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Markaasay rasuulka Ilaahi yaa waayo kuwaas aan meeshay galaan ka dabagelayno oo waxay sameeyaan aan la samaynayno oon sidaa indhala-aanta ugu raacayno, yaa kale ayuu yidhi. Alyahuuda wanasaara. Soo sidii maaha. Marka Happy New Year aad tidhaahdo maxay tahay macnaheedu? Happy waa kelmad Ingiliishka. Maanta happy baa noqday, waad ogtihiin, waa kelmad af Soomaali iska noqotaba, waa farax. Marka sanadka cusub ayaan kugula farxayaa sanadkaa. Marka Janaayo, Febraayo iyo Maarso, sida kutubta iyo Googlaha iyo meel walba ku qoran, waa ilaahyo magacyadood. Hadda Janaayo bisha la yidhaahdo waa ilaah ay caabudi jireen Roomaanku. Ilaahaas waxay yidhahdeen laba weji lahaa, wejina khayrka ku fiiri jiray iyo wixii tegey, wejina kulaha mustaqbalka ayuu ku eegi jiray yidhaahdeen. Wax khuraafadan wax fahmi kara wey. Marka Febraayo wax dhan waa ilaahyo, waxba hadda anugu tafsiilkooda geli maayo. Marka wixii noocaas ahaa ayay nooga dhigeen bilo lagu dhaqmo. Kuwii Ilaahay jideeyey oo 12-kii bilood ee Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegana uu yidhi kuwaasa bilo ah, Ilaahayna raallinkaga yahana, waa ka tagnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu lqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum buu Ilaahay yidhi. Marka bilaha Ilaahay agtii raalli linkaga yahay waa 12 bilood ayuu yidhi. Kitaabka Ilaahay ayayna ku taallaa. Marka cirka iyo dhulka la abuuray ayaana Ilaahay sidaa u jideeyey. 12-ka bilood waxaa ka mid a 4 bilood oo bilo xurmala ah oo la yidhahdo Dilqacda, Dilxaja, Muxaram iyo Rajab. Taa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi diinka toosan ah, ta toosnaanta badan diin ahaan waa taa ayuu yidhi. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum ayuu Ilaahay marka aayaddaa yidhi ku yidhi. Marka.
Marka 12-ka bilood oo Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, Jamaadul Awal, Jamaadu Thaani oo hadda aan ku jirnaa ayaa Ilaahay diin bil ahaan noo dooray. Iyagii waa ka tagnay, keligeedna kama tegini. Markii muslimiinta laga adkaaday oo kitaabkooda Ilaahay lagala dagaalamay ayaa wax alla waxa mabaadi ahaa oo dhanna ay muslimiinta ka tanaasuleen, leanna gumaysi baa noo yimid. Marka uu yimid xoog buu dhulka muslimiinta ku qabsaday. Marka hore heshiis iyo kusoo galay, marka dambe xoog buu ku qabsaday. Markuu xoogaystayna oo lala dagaalamana wuxuu ogaa in lala dagaalamayo, iskuullo iyo manaahiju tacliin oo dhan ayuu noo dejiyey, macallimiin buu samaystay, askar buu wadamada islaamka kaga tegey. Marka korkana waxay ka yihiin wadamadii muslimiinta ama caruurta muslimiinta wey, hoostana waa Ingiriis ama Faransiis ama Talyaani ama kii gumaystay weeye. Marka eega, marka ma sahlana bilahan lagu dhaqmayo, wax badan ayaa nooga hallaabay. Shareecada islaamku waa mamnuuc in gaalada lagala qayb qaato ciidahooda, in xafladooda lala dabaaldego waa mamnuuc. Waxaan ognahay marka sanadka cusub la gaaro dadku inta badan waa isku soo baxaan magaalooyinka, bololeerya ayaa la ridaa, waa laisoo hambaliyeeyaa. Qaarkood waxay sameeyaan inta laysu yimaado oo rag iyo dumar laysdhex galo, waa dadka muslimiinta ayaa markaa raqsi iyo boodbood iyo in laysdhex galo dad kale ajaanib ah, wala rubama waxaa laga yaabaa macaasiba meesha iyo fasaad weyn inuu ka dhasho. Wiil iyo gabarh kale ajanabiya oo gabadhu ay soo qaadatay wax maaragtay tusaya wax qawnaan, dhar qawnaan oo kalea, yaa maanicaya marka inay isnabadgelinayaan? Lama yaqaan. Meesha shar baa ka ratimaysa, ha shar baa ka dhalanaysa. Marka uu dabaaldega bisha loo dabaaldego mashaakil fara badan baa muslimiinta ugu jira. Ma ay oga marka waxaanu inay tahay diin iyo dhaqan. Diinta kaliya waxaan moodnay masaajidada iyo in lagu tukado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xafladba ka qaybgelayo noocaas oo kalea, ama uu qof u hambalyeynayo, cishiyuu soo tukanaya. Waxaa laga yaabaa maantaba inuu soonnaa, waxaan uu samaynayo maba ogaba waxa ay tahaba. Ha shacaa'iru tacabudiya kaliya baan u fahamnay inta badan diintu inay tahaba salaada, soonkii, xajkii, waxyaabahaasaa la yidhaha, wax la sadaqaysto. Diintu waa wax walba oo isku jira weeye. Marka dhaq iyagu waa og yihiin sanadka oo loo dabaaldego inay tahay xafladooda inaad kala qayb qaadanayso. Maxay tahay iyo muctaqadaadkooda waxay rumaysan yihiin? Maxay rumaysan yihiin? Ciise waa Ilaahay, waa saas, huwa ibnullaahi thaalithu thalaathatin, waxaasay aaminsan yihiin. Marka waxa aad u hambaliyeyna oo kala qaybgelay ood kula farxayso waa dad noocaasa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaah rumeeyeyow, yahuud iyo nasaaro kuwa idin amarkiina tawaliya ood la tashataan oo aad xog iyo sir ku qarsataan ha ka dhiganina ayuu yidhi Ilahay. Markaa subxana wa tacala marfiisa u diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ninka iyaga tala saarta oo kasir qarsada oo saaxiib ka dhigta oo la farxa oo la murugooda oo sidaa ayaga muxuu ahaa u dhex gala, fainahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay ayuu yidhi. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam uu kaloo yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qowm ninka isku ekaysiiya isaga ayuu shabahaa. Nusuustu waa wada ognahay waxaan inay xaaraam yihiin. Qofkii rabana isagaa ku dhaqmaya, ninkii diidana isagaa diiday, laakiin waa shay cad. Culammada islaamku iyagoo luqad walba ku muxaadaraynaya youtubeyadii ku jirta waad ka daawan kartaan, af Soomaaliya waad helaysaan, Carabi, English, Faransiis, luqad kasta iyadoo culammadu ay kaga hadlayaan dhibaatada sanadka cusub iyo inay xaaraam tahay waa laga helaya. Qofkii raba halkaa ha ka eegto, qofkaan rabinna hadda kolley de isaga unbaa yaqaana wuxuu Ilaahay hortii ku jawaabayo waxa uu maqlay markuu iska indhatiro. Ikhwaani, Ibn Khalduun ninkii filosoofka muslimka ahi wuxuu yidhi: qolo haddii la gumaysto ayuu yidhi, gumaysigaas wuxuu ummadaha raadka uu ku reeba waxaa ka mid a in kii gumaysan jiray ay mar walba ay dabagalaan buu yidhi, oo ay raacaan, oo markaa dharkuu xirto siduu dharka u xirto u xirtaan, dharkuu qaata inay qaataan, waxay cunaan inay cunaan, suu u socda inay u socdaan. Ibn Khalduun baa 600 sano, 700 sano ku dhowaad yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaana keenaya naqsiga ku jira iyo dacfiga ku jira ayaa keenaya. Wuxuu isleeyahay ninkan.
Ninkan uu dabagelayo, uu koobiyeynayo, uu raacayana, uu iska dhigayo inuu raacraaco ya oo madaxaas u xirto u xiiranaya, su u socdo u soconaya, wuxuu samaynaya, luqadiisu ay luqadda ninkaasi gumaysan jiray ay kala weynaato luqadiisi hooyo, hooyadiis ay bartay, weliba dee luqadda Carabiga oo luqad ahaanba luqadii diintan ku qoreeda ay tahay oo inaan qasab tahay iyo waajib inaan baranno si aan diinteenna u fahmno, buu markaa wuxuu dooranaya inuu ninkaa dabagalo. Maxay tahay? Ibn Khalduun uu yidhi waa naqsiga ku jira ayuu rabaa inuu ku kaba ayuu yidhi. Marka dhibaatada psychology ahaan haysata ayuu doonaya, ayuu isleeyahay aad ku kabtid oo aad macnaha meeshaas aad ku buuxisid. Marka alghaalib walmaqluub daa'iman muwallicun ayuu yidhi abada. Ninka adkaaday, ninka laga adkaaday oo haziimadu ku dhacday ayuu yidhi, ama la gumaystay, ninkii khaalibka ah oo ka adkaaday ayuu dabagalaa dharkiisa, luqadiisa, socodkiisa. Waxaana waa wax horay mataqaana adduunyada uga dhacay, wax annaga naga cusub maaha. Hadda waxaad ku arkaysaa markaad magaalada eegto boorar Ingiliish ayaa ka buuxa. Qofku wuxuu isku dayayaa Soomaaliga inuu Ingiliish kula hadlo. Telefon hadduu xataa kuu soo dirayo maantaba 5544 uu ku leeyahay, iyadoo luqadda in la barto aysan wax hadda dhiba lahayn oo luqaddu ay fiican tahay haddii la barto. Laakiin waxaan ula jeedaa luqadaada af Soomaaliga inay kaala weynaato waa naqsi nagu dhacay weeye. Marka waagii hore odayaashii hore Talyaaniga ayay markay baararka fadhiistaan oo ay kofeega ka cabi jireen, odayaashii waaweynaa Talyaanigaasi ku hadli jireen. Marka hadda jiilkan dambena Ingiliishkii ayay moodayaan inuu luqadda Soomaaliga ka wanaagsan yahay. Luqaddu inaad barato, wax ku barato, adduunyada dhan baba hadda luqadda Ingiliishka lagu qoraa, wax dhiba ma laha, taasi wax ceeba ma laha oo isaga muxaadarayn mayno. Laakiin in dhaqankaaga iyo luqadaada aad u aragto wax hooseeya, ka ninka cad uu leeyahay ama ninka kale leeyahay aad u aragto inay tahay wax gobonimo lagu gaarayo, waa haziimo, waa wax islaamkuna diidan yahay. Laakiin luqad la barta lama diidayo. Rasuulka markii waxyigu ku soo degay, Umuna Khadiija waxay u geysay Waraqa ibnu Noofal. Waraqa ibnu Noofalna wuxuu ahaa nin diimihii hore yaqaanay, luqadihii horena yaqaanay ayuu ahaa. Saxaabada rasuulka qaar baa yaqaanay markii Roomaanka loo la aadayay iyo markii dowladaha Faris, rag luqadda yaqaanaa loo diraya. Marka taas ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in dhaqankaaga iyo diintaadi iyo dadnimadaadi ay kula yaryaraato, inay kula yaryaraato. Waana waxaa kaloo marka inta haddaan kaga gudbo sanadka cusub iyo dhibaatada uu leeyahay, wax la soo koobi kara ma aha, waana xaqiiqatan arrin u baahan in badan in laga muxaadareeyo dhibaatooyinka ku dhaqanka bilaha miilaadiga oo Janaayo iyo Febraayo ay leedahay, oo bilihii Muxaram, Safar ah ka tegidda aan ka tagnay. Waxaa ka mid ah jiilka dadyowga muslimiinta ama shabaabka muslimiinta ama dhallinyarada muslimiinta waxaa qalbigooda ka tirmay guulihii iyo futuuxaadkii iyo isbedeladii waaweynaa oo caalamul islaam ka dhacay. Ee isbedeladaasna waxay ku qoraayeen luqadda Carabiga. Haddii luqadda Carabiga markii laga tegey iyo ku dhaqankii bilihii hijriga ahaa, bilaha miilaadiga miyay sheegayaan? 17-ka Ramadaan oo kale waa dagaalkii Beder, maalinta la furtay Masar, maalintii la furtay Baytulqudus, markii la furtay dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, rasuulka muxuu ahaa dagaaladuu galay, Cumar ibnu Khadaab dowladiisii intay talinaysa, Abubakar, waxaasoo dhan taariikhda hijriga ayay ku qoran tahay. Haddii aan iskuullada nagula bari lahaa iyo jaamacadaha iyo madaarista, waan xasuusnaan lahayn xilliyadii muslimiintu ay cirka marayeen, xilliga markii laga adkaaday, markay adkaadeen, waxaasoo dhan taariikhaha hijriga ayay ku qoran yihiin. Markaan ka tagnay ayaan diintii oo dhanna hadda inta badanna aan gara weynay. Marka ku dhaqanka bilahan miilaadiga dhibaato weyn ayaa muslimiinta ugu jirta. Gaaladu in ay waxaanu diinku lug leeyihin waxaa kugu daliila dadka Yurub tegay bilaha Christmaska markay yidhaahdaan iyo sanadka cusub, dukaamada cuntada kuwa dharka, weliba kuwa dharka ugu badan, 50% ama 70% ayay rakhiisiyaan oo ay qiimaha isu dhigaan. Marka koobaad qofkii waxaa laga yaabaa inay dadkooda u danaynayaan, waa suurtagal. Waxaa kaloo suuragal ah iyadana inay ka bataan falsafad ah in dadku ay ku xirnaadaan bilaha Christmaska ah oo qofka si dadban lagu geliyo markaa Oo aad ku farxdo, waayo hadda adoo maskiina oon wax gadan karin, markii boqolkiiba shay $100 jooga lagu yidhahdo waa $25, xoogaa qofkuna uusan qof caamaa yahay, wuxuu aaminayaa in diintani ay tahay diin fiican, diin naxariis badan, si dad badan oo Soomaaliya ay u gaaloobeen ama ay ku fidnoobeen ama ay shaki diinta ka galeen. Baynamaa kuwa muslimiintuna sanadka markii la gaaro ciidda ay wax walba qaaliyeeyaan. Qofka marka isbarbar dhiga diintuba la coloobayaaba. Hadda diinta maahane waa dadkan weeye. Ee diintu waa diintan aan akhrinayno, weligeedna jirtay. Shayna ma aha diintu dadka ducafada, ayadaaba rasuulkaaba loo soo diray inuu masaakiinta gargaaro. Waatuu Ilaahay ugumana sheeganayo, alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadka daalan fahadaa. Ilahay waatuu leeyahy, faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar. Waa tala leeyahaba, waama asaa'ila falaa tanhar ayaa rasuulka lagu leeyahay. Lama ogola inaad masaakiinta dhaga tag tiraahdo, waad hadal adag kula hadasho, wax si haddaadan ahayn. Waa ka rasuulku dadka ducafada ah waa la fadhiisan jiray, waa u gargaari jiray, agoonta madaxuu u salaaxi jiray. Adduunku wax walba, qof wax kasta iyo majlis kasto, dadka ducafada ah oo taagta daran ayuu ka hormari jiray, oo maaragtay bulshada ugu nugul ayaa rasuulku priority-ga lambar wanka, nambarka koobaad uu sii jiray. Waxaan marka ula jeedaa, marka bilaha, marka sanadka cusub alaabta lagu raqiisiyo, hadda waxaa laga yaabaa in wax inay kula weynaadaan. Marka wax sahlan maaha. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo, anigu hadda magaalooyinka Soomaalida waad aragteen, markii la gaaro ciidda ayaa nimanka ganacsatada ah waxay yidhaahdaan waa marka keliya 11-ka bilood maba xisaabsane, maba xisaabna yidhaahdeen, maba xisaabsano. Markii la gaaro bisha ciidda waa marka aan ribix badan samayno. Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen 11-ka bilood wixii aan macaashi lahayn bishaasaa ka mudan, inta ka badan inaan macaashno. Ilaa China meel walbay aadaan dadkii. Waxaa la sheegay dhibaatada ka dhalata alaabaha dibadaha laga keenay inta badan, oo caruuraha waa aragtay jidadka lagu xayeysiinayo koofida iyo isku joogga wata iyo kabaha. Soomaaliya dad badan oo masaakiina, qoysas badan ayaa dhibaata kala gaartay oo dhib xoog leh oo ka dhex dhacay. Ninkii dhowr caruuro dhalay ee halkii isku jooga 120, $130 qiimaheedu uu yahay, miyuu gadi karaa oo saboola gad baa le? Waayo ilmihii kale ayaa wata. Halkaa dagaal ayaa ka dhashay. Marka waxaan ula jeedaa, ku dhaqanka bilahaani waa bila khatar ah. Waxaa la rabaa bilaha Ilaahay noo dooray inaan ku dhaqanno, inaan dabaaldega iyo gaalada la farxidoodana aan iska dhaafno, inaan diinteenna ku kalsoonaano. Ayada ayaa waxay tahay ayadaa nagu filan. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilahay waatu subxaana watacaala yidhi, maanta ayaan diintiini idin dhammaystiray. Marka sanadka cusub waa nooca bilahan Janaayo iyo Febraayo. Ogaada, mar kale aan ku celinayaa, waa bilihii dadkii Roomaankii iyo Griiggii hore ilaahyadoodii waaye. Marka akhriya idinkuba waxaasi. Marka wax ka fiican baan haysanaa bilahan Ilaahay uu noo dooray, rasuulkiisuna uu noo bayaaniyey, iyaga aan raacno, diinteennana aan ku kalsoonaano. Inta ayaa hadalkay kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.